Raxiim. Ummadda Soomaaliyeed adduunka dacladeeda ku kala nool, waa ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Anigoo ah Injineer Jaamac Xiis Xiire Camey, maanta munaasabadaydan ama shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay oo daba socdaa qaybtii hore ee aan qabtay ee aan idiin ballan qaaday intaan 1960-kii ka soo bilaabay ilaa burburkii, sababaha dhaliyey iyo meesha ay ka socotay iyo Soomaali meeshay ka tegi weyday. Wuxuu ahay kordhigeedu ahaa: haddii farasku koodo, dameer miyaa laga gubi karaa? Dameer baa dab lala dhacaya. Faraskii dhibaatada waday ee xanuunka watay ee viruska ahaana meel cidluu taagan yahay buu sabjageedu ahaa. Waa maamulka ka yimaada gobollada bari ayaa sababeyn baynu uga dhignay. Kaygan maanta hadda waan idin bilaabayaa. Dhegaha isiiya i dhegaysta. Markhaati furna waan helay. Halkudhigiisuna kan waxa weeye: qof buka miyaa lala bukoodaa? Macnaheedu wuxuu daaran yahay: qof buka miyaa lala bukoodaa? Qof wax walba doonaya hadduu masabka siyaasiga iska arki waayo, odhanaya Soomaali godkii bay ku dhacdo, way burburtay, mid kasii fog baan geynaya, miyaynu qaadan karnaa Soomaaliya? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Markhaati furka ii dhacayna waan idiin sheegaya. War shirar baa dhacay. War Soomaali one man one vote ha aaday tiri. War maxay ka yeeleen? Hadda bal intaa ila dhegaysta. Soomaaliya waxay ka yeeleen siyaasiyiintoodu, shacabka ma marayo. Shacabku waa dad goba, halgamaayaala, Soomaalinimadu ku dheer tahay, weligoodna Soomaali ahaa, hormuudna u ahaa. Balse waxaan nasiib darro ah, ma xulan yaqaaniin dadka u mateli doonaa siyaasadda ummadda Soomaaliyeedna wax la wadaagi doonaa ee u dhaxayn doonaa, ma yaqaaniin. Walaalayaalow, waxaan horta idinka baaq idinku soo dirayaa: war ninkaad wax u dhiibaynaysaan iska hubsada. War nin ummadda idinku dira oo nabcaanshiiyo idinku abuura had u dhiibanina xil. War Deni baad u dhiibateen. War Ina Cali Gaas baad u dhiibateen. Welina Cabdirashiid baa soo dirsateen. War ummadda inay idinka fogeeyaan mooyaane oo idinku diraan mooyaane oo carruurtu magaciina ka sasto mooyaane, Soomaali wanaag dhexdiina maanay dhigin. War ninku markuu mas-uul noqonayo waa inuu dadka xidhiidhin karaa. War waa in baahidooda uu ilaalin karaa. War nin ku joogsanaya kii isaga uu ka dhashay, kii kale xaguu geynaya baad malinaysa? Soomaali waxba iska sugi mayso dambe. Waa la gudbay, xadaarad baa timi, dad caqli iyo aqoon le baa dadkii godka ka soo saaray. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Shalayto waxaan dhegaystay Cabdi Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid oo labadoodu is ag fadhiyaan. Muuqaalka markay is ag fadhiyaan say u egyihiinna Soomaaliya idiin sheegi maayo, oo ka hadlaya uu leeyahay Cabdiweli waa inqilaab, dalka digreetaa lagu xukumaa. War isagu siduu ku yimi? War Soomaalidu, war xayawaanka abaal gala oo ka u roonay nabarka ka daaya yidhaaha u dhowaada. War Cabdiweli inuu Cabdilaahi Farmaajo ka fogaada maanay ahayn. War yaa dadka baray? War mareerkoodaa keenay? War isagaa keensaday, isagii baana cunay. Suu keenay baan idiin sheegay. Maraykanku ka soo qaaday markuu prime minister ka noqday, wasiirka wasiirada ugu qiimaha badan ee eeda ah buu dhiibay, qorshaynta u dhiibay. Waa tii kayska loo qabsaday ee internationalku u qabsadeen. Kampala court baa la tegey. Wuxuu yidhi: ama Soomaali u danaynaya Cabdillaahi Farmaajo, waan tanaasulay, balse aan tanaasulay ee madaxweyne Sheekh Shariif waa fadhiyaaye, xilkay ibedelaya nin Soomaali halka aan jeclaan gaadhsiin kara ayaan hayaa, kaa loo dhibo. Waa kuma? Waa Cabdiweli Gaas buu yidhi. Hadda eedda waxbuu ku leeyahay arka markaa Cabdillaahi Farmaajo isagaa keensaday maska, isagaa jeebka ku ritay, prime ministerkiisii buu u tiriyey. Hadda halkaa waxaa idinka muuqanaysa muraayadda Cabdillaahi Farmaajo In maalintaa uu madaxweyne Soomaaliyeed noqday uusan doorashadii hadda dhowaan dhacday aanu ku noqon, sababtoo ah siduu Soomaali ugu naxay, internationalka siduu isaga celiyey ayaa dadku ku qaatay. Haddeerna ku rabaa. Yaa daba taagan? Kii uu keenay. War xayawaankaa abaalka celiya miyaanu dad bili-aadmiya ahayn? Abaalna wuxuu uga dhigay inuu dabagalo oo xumaantiisa iyo dowladdiisa uu wax ka sheego. Hadda Cabdillaahi Farmaajo markuu prime ministerka ahaa, markuu madaxweynaha Puntland ahaa, weligii ma soo qaadin talo iyo marka aan Cabdillaahi Farmaajo leeyahay, raalliga ahaada, waxa weeye Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Marka western system baan isticmaalay. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo xumaan uu leeyahay markuu madaxweynaha bari ahaa iyo markuu prime ministerka ahaa kamaydan maqan. Abaalna waxaas uga dhigay xayawaanka abaal gudaa la dhigay. Taana intaasaan kaga gudbaya. Qodobkayga labaad, Cumar Cabdirashiid horta magac qaaday uu wataa. Aabbihii wuxuu ahaa nin Soomaaliya, ehludiina, sharaf leh, muslina oo ummadda Soomaaliyeed magac ku leh, jeceshahay. Hadda nin kastoo aad Cabdirashiid Cali Sharmaarke la soo qaatid, wuu isu taagaya, wuuna bogaadinaya. Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan jeclahay in aan Cabdirashiid Cali Sharmaarke in yar idinkala dhibcitan. Waa 1961 prime minister, 1960gii prime ministerkii ugu horreeyey buu ahaa. Danihii laga lahaa markii uu diiday ee Soomaali weyn isu taagay, waa laga qaado, Cabdirasaaq waa loo dhibay baan idin idhi. War imika sidii buuna ku dhintay. Bal imika Cumar Cabdirashiid meel wax ka jiraan muusan garan. Soomaaliya uma daraan, Soomaali waa wanaajisay. Meeshii aabbihii maray ayuu reerkooda hadduu tago mari la ay marinayaan. Waxaan odhan lahaa Cumar Cabdirashiidow, intii aad ka samaysan kartay ama intii aad Soomaali dhexdeed ka samayn kartay, ama bad ka iibso oo saxeex, ama war taariikhdaada dib u raac, taariikhdaada dib u raac. Waxaan aada u jeclahay, wax aydan Soomaaliya ogeydin ma jirto, laakiin waa idiin taataabanayaa, ma dhammaystirin, balse waxaan caynkaa u leeyahay in bal aan madaxa idin siiyo si aad ugu darsataan inta idinka dhiman. Deni baa yimi. Deni meel uu socdo iyo meel uu ka socdo cid garanaysaa ma jirto. Shalay Dhuusamareeb markii la wada joogay, si wacan baa loo heshiiyey, waa la isafgartay. Mar allaale markii uu laabtay, wuxuu ka hadalkiis khudbadiisa horta Dhuusamareeb markuu joogay waxaa ka mid ahaa: "Caruur iyo reer guura raac waxbaa loo kala sheegaa, ismana arkaan." Macnihi waxa weeye, aniga iyo madaxweynuhu ismaanan arag, waxbaana loo kala sheegay. Wixii dhinacaasna daadku ha qaado, wixii dhinacaa daadku ha qaado, Soomaali baan u wada shaqaynaynaa bay ahayd. War markuu xagga tegey waxa uu taagan yahay wuxuu digreeto dalka laguma xukumo, waa inqilaab. War miyaanu dhegihiisa iyo afkiisu shalay dadka wuxuu u sheegayay qofka bini-aadmigii maanta inuu ka bedelo maaha. Anugu waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeede, dadka wax idinka doonaya ama dad doonaya inay xukumaan waa dad noocahaasa. Waxaan garan lahay dowlad iyo nin xun waxa istusaa isma waayaan. Taana intaasaan kaga gudbaya. Soomaali waxaan leeyahay, isbeddelka dhacay horta labadii bini-aadmi Ilaahay abuuray ugu nidaamka wacnaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayay ahaayeen. Si wacan bay Soomaali ugu shaqeeyeen, godkiibay ka soo saareen, mugdigiibay ka soo saareen. Dadka moodaya inay kala tageenoo caawa laba nina isagama dhowaa. Waxaynu maqli jirnay madaxweyneyaal iyo prime ministero isqabsada, qabaa'il u kala baxa, is dhibaata ka dhacdo, adduunku soo dhex galo, odayaal isu yimaadaan baynu arki jirnay. Si aynan filayn iyagoo garbahays haysta in ay xilka ku kala tagaan. Haddaba aad ogaada, shakhsiyadoodii iyo walaaltinimadoodii iyo wanaaggoodii aniga iilama muuqato inay kala tageen. Qiimayn bay leedahay.
Ina Cabdi Khayre waxaan leeyahay, aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya abaal bay kuugu haysaa sida sharafta leh ee aad tanaasulka u samaysay. Madaxweynaha Xasan Cabdi Khayre waxaan leeyahay khayr, Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay, khayr Allah ku siiyo. Soomaali magac baad ku leedahay, Soomaali waad u tudhay. Kaana intaasan kaga gudbay. Maxamed Cabdillaahi Farmaajona waxaan leeyahay, madaxweyne, ninna ha u joojin, hawshaada wado. Soomaali baa ku barbar taagan ilaa Raas Casiirtu Raas Kaambooni baa lagu barbar taagan yahay, ilaa Lowya Caddo ilaa Raas Kaambooni baa lagu barbar taagan yahay. Gobollada waqooyi oo dhan baa ku barbar taagan, kuwa koonfureed baa ku barbar taagan. Dhammaantay waxaan ku leenahay guulayso, dadka gaadhsii one man one vote. Diyaar bay Soomaaliya u tahay, ha ka walaacin ninka burburka si dadban. Dee horta waaba dadbana, waaba khiyaamo, waabaad aragtaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo shaqada wanaagsan ee aad Soomaali u haysa. Muddaday doonta ha qaadato, ilaa aad one man one vote gaadhsiisid, ha ka tanaasulin waxba. Gobollada waqooyina waxaan ku leeyahay, Maxamedow, madaxweyne, gobollada waqooyi fiiro dheer u yeelo, fiiro dheer u yeelo. Waa dulman yihiin, 30 sanay god ku jireen, maantay midoobeen. Indhahaad ka lalinaysaa, indhaha hoos u rog. Waa ku rabaan, adiga kugu soo dhawaadeen, adigay kugu soo dhawaadeen, cidlaha kaga dhaqaaqeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamaya. Waa anigoo ah Jaamac Xiis Ciire Cami.